Ilaahay fadligiis bishaan habeen jimco inay bilatay waa sugan tahay. Dad cuduuloo lagu kalsoon yahay yaa Soomaaliya dhexdeeda ka arkay. Marka kalandaaryaha iyo aragtida bisha way iswaafaqsan yihiin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka tan Shacbaanoo sugmo waxaa ka ratibmaya inuu Ramadaan kuu sugmaa ka ratibmaysa, maxaa yeelay suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Haddii marka Shacbaan uusan kuu sugnayn, Ramadaanna kuuma sugnaanayo. Marka habeenka 29aad markay Shacbaan tahay la dhamaystaa cirka laga fiirin, haddii la arkana waa la soomayaa, haddii la arki waayona 30ka ayaa la dhammaystiraya, siduu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dardaarmay. Intaas horta hore in lala socdo bisha aragtideedii inay jumco habeen jumcaad maaragtay inay bishu ahayd. Wa calayhi Shacbaan habeenka uu 15ka yahay waxay ku beegan tahay habeenka jumcaha ee soo socda ayay ku beegan tahay. Axaadiid fara badanoo markii la isu geeyo ay xufaad badan ay taxsiiniyaan oo sugaan, oo inta hadda ka suganna ay tahay Ilaahay caza wajalla inuu makhluuqa ardada joogo dhan Ilahay caza wajalla inuu inta milicsado dhammaantood u dembi dhaafo, laba qof marka laga reebo. Labadaa qof dembi dhaafkaas way ka qadayaan, waa mushrik iyo mushaaxin, mid Ilaahay wax la wadaajiyey iyo mid cuqdad qalbiga cid kale wax ugu haaya. Marka allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka limaa laa aclam, aroor walba iyo galab walba inaad tiraahdo shirkigu inuusan kuu soo dhuumano, kiisa yar iyo kiisa weyn, Ilaahu inaan kuu sharig yeelaan kaa magangelaya anuu og, waxaanan ogeyn oo ii dhuuntana waa kaa dembi dhaaf dalbayaa. Adciyadaas oo Abubakar nabiga salawatu llahi waslam uu baray inaan maaragtay badino si Ilaahay uusan maaratay noogu ridin oo Ilahay nooga ilaaliyo asqarkiisa iyo akbarkiisaba. Wax Ilaahay la weydiisto islaamnimada yaa u qaalisanoo ambiya Ilaahay ka baryaysa Ilahay inuu muslim ka dhigo.